Iskuulka Buundaweyn waa mid ka mid ah iskuulada lacag la'aanta ah isla markaana ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan xaafadda Buundaweyn. Iskuulkan waxaa dhigto arday maqalka naafo ka ah, arday agoon ah iyo sidoo kale arday danyar ah, kuwaasi oo qaba baahiyaha kala duwan. Mar aan booqday iskuulkaasi, waxaa kula kulmay maamulka guud ee iskuulka, arday iyo sidoo kale macallimiin, isla markaana iga warramay baahiyaha ay qabaan ardayda dhigta iskuulka. Waxaan booqday mid ka mid ah fasallada ay dhigtaan ardayda maqalka naafada ka ah xilli ay qaadanayeen casharrada. Qaar ka mid ah ardayda danta yar ee dhigtay iskuulka Buundaweyn ayaa iyaguna iga warramay maadooyinka ay qaataan.
Anigoo ah Shamse Maxamed Cabdulle oo dhigta iskuulka Buundaweyn, iskuulka Buundaweyn dhigto. Iskuulka Buundaweyn waxaa ka bartaa xisaab, tarbiyo, carabi, saynis, Ingiriish iyo maadooyinka badan. Macalimiinta way fiican yihiin, maasha Allah, Ilaah barakeeyo.
Inse iskuulkan waxaa dhigto arday oo ilmo naafo ah iyo kuwo oo kaleeto oo dhagoole iyo wax si fiican u arkeynin. Maadooyinka qaato waa saynis iyo carabi iyo tarbiyo iyo technology iyo xisaab iyo English. Iskuulada kaleeto, iskuulkan lacag lama qaato, lacag la'aan lagu dhigtaa waxbarashadiisa. Kuwa kaleeto lacagaa lagu qaataa.
Macalimad Raxmo Macalin oo ka mid ah macallimiinta dumarka ee dhigay iskuulka Buundaweyn waxay sheegtay in ay dhigto fasallada dugsiga dhexe iyo sidoo kale dugsiga sare. Sidoo kale waxay sheegtay in arday kala duwan ay dhigtaan iskuulkan maadaama uu yahay mid lacag la'aan ah.
Magacaygu waxaa la yihahdaa Raxmo Macalin. Waxaan ka mid ahay barayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Buundaweyn. Waxaan ka mid ahay macalimiinta ka howlgasha dugsigan. Ardayda waxay iskugu jiraan arday danyar ah iyo arday agooman ah, arday iska dhexdhexaad ah. Saas ay tahay, iskuulkan waxaa waaye iskuul free ah oo wax lacaga lagama qaado ardayda dhigato. Macalimiinta ka howlgashan waxay iskugu jiraan rag iyo dumar.
Marka adi dumar ahaan maadooyinkaa dhigtay?
Aniga dugsiga sarena waa dhigaa oo maadada biologykaan dhigaa, dugsiyada hoose dhexena waxaan u dhigaa maadada tarbiyada islaamka. Ardayda qaarna sida guriga ay ku yihiin camal waa ixtiraam ay leeyihiin, oo gabar dumar eh markay arkaan oo macalimad ah muhiimad gooni ay siinayeen, oo sida hooyadood iyo walaalahood camal ay kasoo qaadayeen. Kuwa iska edab darana waa iska jiraanoo waa lagu foodeynaa, laakiin inta badan hadda iskuulkan waa isbadiyaa.
Maamulaha guud ee iskuulka Buundaweyn, Ustaad Cabdifataax Maxamed Cusmaan, waxa uu sheegay in arday maqalka naafo ka ah, arday agoon ah iyo sidoo kale arday danyar ay dhigtaan iskuulka maadaama uu yahay mid lacag la'aan ah.
Haddii aan xog idinka siiyo iskuulka Buundaweyn, waa iskuulada public-ga ah. Ardayda iskuulka dhigata lacag lagama qaado, sida iskuulada oo private oo kale ma ahan, si free ah lagu dhigtaa iskuulka. Iskuulkan wuxuu hoos tagaa wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Iskuulkan waxaa dhigto dad badan oo baahiyo gaar qabo, ardayda qaxootiga, sidoo kale arday waxaa dhigato oo dhagoole ah. Waa iskuulka kaliya oo magaalada Beledweyne ku yaalo ee lagu baro ardayda maqalka la si lacag la'aan ah. Sidoo kale arday agooma dhigto. Sidoo kale iskuulka dadka baahiyaha gaarka qabo, curyaamiinta waa dhigtaan, si wax lacag laga qaado ma laha, waa iska lacag la'aan. Ujeedada iskuulkan loo furay waxay tahay, markii horeba loo furay in dadka masaakiinta ah aan awoodin waxbarashada inay iska bixiyaan, saas darteeda loo furay. Ma arkaysid hadda iskuulada lacagta lagu qaado arday maqalka la oo wax lagu baraa si lacag la'aan, ma arkaysid, kulligood lacagaa lagu qaadaa. Laakiin iskuulkan asbaabaha loo aas-aasay, ani kolley waa iga horreeyay, laakiin waqti fogaa la aas-aasay oo ku dhawaad 1931-dii camal la aas-aasay. Sababaha loo aas-aasayna iskuulkan waxay tahay xaafadan Buundaweyn dad badan oo iska tabaaleysaysan oo kaaman leh, kaamam ku nool ayaa ilmahooda wax lagu baraa.